War degdeg ah daawade, banaanbixii oo dowladdu ay diida tahay iyada oo dhammaan wadooyinka Muqdisho lagu xiray gawaarida dagaalka, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa jid walba oo Muqdishoa taagan. Xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaana in guryahooda aysan ka soo bixin ayaa lagu amray. Xasan Cali Kheyre oo gurigiisa ku yaalo xaydaabka Xalane ka soo baxay kula wajahan Dayniile ayaa ciidamada ammaanka ay amar ku siiyeen in uu gurigiisa dib ugu laabto. Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee Cabdi Qeybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kalena ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaad culus ayaa duldegay. Xaaladda saakay ee Muqdisho waxay u muuqataa saansaan colaadeed, mid muujinaysa dowladdu awood ayay adeegsanaysaa, iyada oo xitaa diyaaradihii qumaatigu kacayay ee ciidamada xooggay lahaayeen saakay ay dowladdu ay kicisay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan halka uu marayo banaanbixii mucaaradku ay ku baaqeen, meelaha la kala joogo iyo sidoo kale sida ay suuragal ay ku tahay in dhinacyadu ay gacanta iskula tegi karaan. Soo dhawaada, halkani Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan uga soo biir daawade si aa wesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Saakay waxaa lagu waabariistay iyada oo dhammaan jidadka Muqdisho la xiray, dhaqdhaqaaqyada oo dhanna la hakiyey, gaadiidka dagaalka ayaana buux dhaafiyey dariiqyada. Xubnaha mucaaradka guryaha ay degan yihiin oo ku yaalo darfaha magaalada Muqdisho amaba dhinacyada magaalada, gaar ahaan koonfurta, waqooyiga iyo galbeedka, waxaa la duldhigay ciidamo awood badan, dabaabaad culus iyo sidoo kale in la hakiyey dhaqdhaqaaqooda. Xitaa dadka shacabka inay guryahooda ay tagaan ayaa la diiday. Hawada magaalada Muqdisho waxaa dabcan ka socda dhaqdhaqaaqyo oo waxaa la kiciyey diyaaradda F-16 ee Turkigu u geeyey Muqdisho amaba dowladda Soomaaliya uu siiyey, iyadoo oo dabcan ay ka kacday garoonka Aadan Cadde. Lamana yaqaano ujeedadu ay dowladdu ay ka leedahay, laakiin mucaaradku waxay warinayaan in dowladdu markaan dhabaha dagaalka iyo muquuninta ay aaday. Laga soo bilaabo isgooska Miranaayo ilaa afafka albaabka laga galo garoonka Muqdisho waa la xiray si loo diido inay baxaan hogaamiyaasha mucaaradka, taas oo ka dhigan in dowladdu ay markaan si awood ah ay ku xakameynayso mucaaradka si banaanbax uusan kaga dhicin magaalada tan. Mucaaradku weli way ku adkeysanayaan in banaanbaxa ay qabanayaan islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta, laakiin muuqaalo iyo sawiro la baahiyey ayaa muujinaya in dowladdu xitaa dadkii shacabka ahaa guryahooda dib loogu celinayo oo qof walba la weydiinayo halka uu socdo. Si kastaba, xaaladda Muqdisho saakay waxay ku waabariysatay dhiilo colaadeed, waxaana suuragal ah haddii mucaaradka sida tan lagu sii hayo inay xanaaqi doonaan, kadibna tallaabo ay qaadi doonaan, iyaga oo sidoo kale meelo badan oo magaalada ah mucaaradku siyaabooyin kala duwan ay u joogaan, isla markaana xaaladdu u muuqato inay gacan ka hadal ay gaari doonto. Xogtii ugu dambeysay ayaa goor kasta kula wadaagaya daawade, halkan nala joog oo subscribe leh, muuqaalkana saaxiibada la wadaag.
900 intaan dhammayno lacag Soomaali ka dhigan ay naga soo hari jirto. Waa joogaa ninka, waa idin keeni karaa. Horta lacagtan lacag dowlad u socota maahe, waa lacag jeeb khaas ku socota. Waxay isu bedeleen marka kambani. Kambanigaas dadaa iskale, dadaa ka shaqeeya. Haddii kontraad lagu siiya waa noolaanaysaa, haddaadan kontraad helina waa dhimanaysaa. Dowladnimadii Soomaaliya oo 30 iyo googo'a sana aan usoo dagaalamayna in cadaalad la helo, halkaas miyay ku dhammaanaysaa? Kuma dhammaanayso. Magaaladan waa magaalo dadka kabta. Qofkii abaaru ku dhacda meeshaan uu yimaadaa, ama ha tuugsado ama ha shaqaysto, gaari ha riixdo, meel yaroo dagow buusha iyo raashinu cuna. Waxay dhashaa dadka mutacalimiinta ah. Dadka ku soo qaxay magaaladan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii waxay barteen. Hadda waa laga xirmaaniyey, waa laga bixiyey xayndaabkii wax ku bara lahayn. Iskuulkii waa laga fogeeyey, Dugsi qur-aankii waa laga fogeeyey, masjidkii waa laga fogeeyey, bannaan cidlahay taagan yihin. Qofkii doqosh yar haystay oo ku soo gabanayay oo raashinka mataqaanaa raadinayay, haddii doqoshka laga dumiye muxuu samaynaya? Yacni meeshan waxaa ka jirta dhibaato xanuun la oon weligeed soo marin Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tan inaysan kusoo noqon Soomaaliya. Yacni qofkii la rabay in la kaalmeeyo in gurigiisa laga bixiyo, yaa loo barakicinaya? Nin dabaq leh oo kaa xoola badana loo barakicinaya. Arrintaasi marka arrin laga aamusi karo ma aha. Sidaas darteeda annaga waxaan u qaadayna riski, handadaado fara badan. Waxaa naloo sheegay, waxaa la yidhi dowladdu waxay u yeertay dadkii sniperiska ahay oo dadka dili jira, oo hadday u yeertana laguma joogsanayo taas. Xaqaa adag, xaqaa xooggan, xaqaa guulaysanaya Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabnaa kambanigan wakhtigiisa 5 maalmooda ka dhima, waa dhammaaday. Shanta maalmood gacmaha aan ka qabanno, aan dhahno inta harta nooda annaga ka tashayna inta kale. Maxaa yeelay dadka uu barakaci hataa xal uma hayo. Maxay dhaheen? Waxaan dhisaynaa 10,000 oo guri. Kuwa aad duminaysa bis jooji, guri ha dhisine. Kuwa aad tidhi waa joojinaa jooji. Nin 5 maalmood u dhimanta ku dhahay dabaqaan ku dhisaa, ka warran oo kaagana kaa dumiye? Aduu weligaa been intaas la ag maaragta. Waxaan rabnaa dalkan Soomaaliya iska leh, kambanigaanu ma laha, dalkeennii waaye, dadkeennii waaye. Magaaladan miskiin u kaalmaysaa la yidhaah, laakiin hadda dadka waa lagu dhibaateeyey. Annagoo dhan intaan hadda meesha joogto nin Xamar ku dhasho waa nugu yari. Ogaada, magaaladan niminay waxaan ku barannay fursad inaan ka talanay ayna siisay. Waa magaalo saas u sharfan. Ma waxaan oggolaanaynaa dadkii masaakiinta ahay fursadooda in la dhumiyo? Miyaan oggolaanaynaa in mise qofaa waxbarasho weysa hadda? 300,000 oo qoys meeqa carruur leeyahay qoyskiiba? Meeqaa waxbarasho gaarta oo la barakiciyey? Caafimaad.
Golayaasha aqalka sare iyo baarlamaanka, safiirada, marti sharafta kale, guddoomiyaha haweenka Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilahay baa mahad iska leh oo caawa runtii fursaddan qaaliga ahna siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan 15-kii ugu horreeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena cafiyo, dembiga waalidkeena cafiyo, ummadda Soomaaliyeed ee dhibka ku habsaday inuu Ilaahay ka qaado. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo madaxdii maalmihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Sheekh Shariif ugu horeeyo oo idin soo booqday oo halkan yimid oo runtii xanuunka idinla qaybsaday. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka sameeyo, aan idiin cudurdaaro dhibkii idinku dhacay ee siyaasadeed, idinkoo xaqiiqatan arkayay madaxweynaha iyo golaha, maxaanku idhaahdaa, baarlamaanka inay ka shaqaynayeen dastuur aan loo dhammayn, dastuur aan heshiis lagu ahayn, inaad xaqiiqatan aada aadeen degaankiina si aad u muujisaan inaydan qayb uga ahayn dastuurkan halka dhinac really xaqiiqatan ka raran. Dastuurku waxa weeye waa wax ummaddoo dhan ay wada leedahay oo heshiis bulsho ah. Waad ka dhiidhiseen, taas beddelkeeda waxaad ku hesheen in diyaaraddii idin qaaday ay dib idin soo celiso, oo weliba idinkoo markaasi ka degi lahaa Garowe ee khatar naftiina la geliyey. Marka anigu runtii waa idin cudurdaarayaa, raaligelina waa idinka bixinaya, arrintaas waa ka bixinaya. Waxaa laga yaabaa dad inay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed, oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo, marka Ileen beenta lagu soo celiyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo "Been fakata run ma gaarto." Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto in arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa runtii la siyaasadeeyey arrintaas. Madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyay diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle. Waan ku yidhi, "Arrintan maxay tahay, madaxweyne?" Isagana xaqiiqatan waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi, "Madaxweynuhu, saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaasha baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la ohan jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi, "Waxaa soo baxday, maxaan ku idhaahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday?" Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta airportka, wuxuu ugu jawaabay, NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-ka xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi, roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u soxo wixii dadku aamineen oo aan.